Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, waxaan rabaa inaan apologies ka bixiyo qalad iga dhacay walaalahayga Somaliland, dowladda Somaliland, madaxweynaheeda Axmed Maxamuud Maxamed Siiraanyo iyo wasiirka warfaafinta, labadiis magaceeda iskala ma aqaana, Cakuse. Qalad baa iga dhacay. Qaladkii waxaan rabaa walaalahayga inaan ka raali gareeyo, waayo Hargeysa aad iyo aadaa liiga soo dhawey jiray. Markaan tago dadka ku nool walaalahayga ana aad iyo aad ayay ii taxgelin jireen. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Siiraanyo iyo Cakuse, bini aadanaan ahay, qalad waa geli karaa, bisha bajidkeeda waa gafti. Marka waxaan idinka baryaa, aan idinka codsanaa si naxariis leh in qaladkayga aad ii cafisaan ama aad iga saamaxdaan, iyo dhammaan shucuubta reer Somaliland adduunka meel walba oo ay joogaan. Li'anna aniga fanaanaan ahay, siyaasad ma ihi, laakiin bini aadanaan ahayoo waa iga hoos bixi kartaa. Wax xumaan aniga aan u qabo Somaliland ma jiro, walaalahayga waaye. Macnaha gurigayga u ahay, gurigayga labaadou ahay. Hargeysa waa tegi jiri, waa ku baashaali jiri, dadka joogaan dhan way jeclaayeen. Marka maadaama aniga aan qalad gali, walaalahayga waxaan jeclahay qaladkayga inay iga cafiyaan, ayna iga cafiyaan weliba Ilaahay dartiisa. Qof bini aadan oo qalad gali haddana qaladkiisii khiranayo adduunka dhan in laga arka rabo waayo. Intii fiirsatana waxaan jeclahay apologieskan ama raaligelintan aan dowladda Somaliland, madaxweynahooda iyo wasiirka warfaafinta aan macnaha apologieskan ayagaan u bixinoyaa inay igu kaalmeeyaan, ayagana inay apologieskayga apologies ay ku daraan, dowladda Somaliland ay sii gaarsiiyaan. Weliba waxaan jeclahay qof alla qofkii awood u leh inuu madaxweynaha tuso apologieskayga iyo wasiirka warfaafinta Cakuse, in ay tusaan in qof walaalkooda aan ahay, khaladkii aan galina aan dhahoyo iga cafiya.